Haye.
Laboo dadkii kala dilayaan oo laysku dirayo.
Haye.
Soomaalidu qofka waxaraha la ku hungooba dageela loo diraa.
Haye.
Biyaa dee Xamar buu joogi jiray.
Haye.
Bila waa la magacaabi jiray, bila waa la ridi jiray.
Haye.
Marka la arko inuu waxba qabanayo.
Haye.
Maraykanna hanti buu kala soo goostayoo kuma noqon karo.
Haye.
Saakana wuxuu usoo tafaxaytay inuu Sool oo ilaa maalintii xabaddu ka dhacasay uu ka maqnaa saaka inuu burburiyo.
Haye.
Hadduu rabo inuu dagaalamo, hadduu rabo inuu maxaan sheegaayey dadka wax taro.
Salaamullaahi calaykum ummadda Soomaaliyeed, soo dhowaada. Magaaladii Laascaanood waxaa ka bilaabatay xadhig in dhalinyarada la xiro markay u hadlaan bulshada dadka deegaanka ACC. Dhowaan Genaraal Shariif Ceeriyaama ayaa ka hadlay dhibaatada iyo lugooyada ay ku hayso shirkadda Telesom. Waxaa la sheegayaa sidoo kale qalas Galaydh in la xiray. Firdhiye waa maxay sababta uu dadka u lugeynayo? Haddii loo sheegay oo la dhahay dagaalka Ceerigaabo raalli kama tihid, waa maxay sababtu dhalinyarada u xirxirayo? Shirkaddanna Isaaq baaba iskale lugooyo inay tahay wuu arkaaye. Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Walaal, soo dhowow. Shariifkii waa la xiray, waxaana lagu xiray waa maxay sababtaad Telesom wax uga sheegaysid?
Haye.
Waa maxay laakiin sababtuu ka damacsan yahay Firdhiye? Ileen dagaaladii ugu dambeeyey Ceerigaaba ka dhacay ciidamada iyadaa jaajuusta, shacabka xataa way jaajuustaa shirkadani, mise lacag buu ka qaatayba?
Inaad araadaad u mahadsantahay horta su-aashaad weydiisay.
Haye.
Horta haddii abiyuskarayn iyo xabsi la isugu hanjabay iyo qofkii hadla hala xidho ama hala dilo, horta Somaliland baa joogi lahayd Laascaanood.
Haye.
Barqaana la iska saaray.
Haye.
Marka abiyuus cidna kuma joogi karo, cidna kuma noolaan karto.
Haye.
Nin ragina xadhag iyo xabadba waafiyaa.
Haye.
Way 700 oo wiil oo 600 aan curan loo aasay, ma garanaysaa?
Waa dabcan dee caqabadaha halgan baa loo aasay.
Abiyuusgarayntii la abiyuusgaraynayey, habeenna madaxa loo soo duubanayey, taasaa waxaa laga doortay geeri sharaf leh.
Haye.
Firdhiye waxaa la shaqaysta laba nin.
Haye.
Horta kow waa jaajuusiin.
Haye.
Laboo dadkii kala dilayaan oo laysku dirayo.
Haye.
Soomaalidu qofka waxaraha la ku hungooba dageela loo diraa.
Haye.
Biyaa dee Xamar buu joogi jiray.
Haye.
Bila waa la magacaabi jiray, bila waa la ridi jiray.
Haye.
Marka la arko inuu waxba qabanayo.
Haye.
Maraykanna hanti buu kala soo goostayoo kuma noqon karo.
Haye.
Saakana wuxuu usoo tafaxaytay inuu Sool oo ilaa maalintii xabaddu ka dhacasay uu ka maqnaa saaka inuu burburiyo.
Haye.
Hadduu rabo inuu dagaalamo, hadduu rabo inuu maxaan sheegaayey dadka wax taro, adigaan su-aasha ku weydiinayaaye, intii dagaalku socday xaguu jiray? Ii sheegi kartaa?
Wali Muqdisho fadhiyay intuu dagaalku socday.
Muxuu saaka soo doonay? Dadka waa bayusgaraynayaa kuwii dhiigga shubay ee dagaalamayey ee dhaawaamayey ee agoomoobayey, saaka way u abayusgaraynayaa.
Wallaahi qorshe halisuu maleegayay bay ahayd baan u malaynaya.
Gawrac Boosaaso muxuu ka qaban jiray? Taardhuleed buu ahaa, taardhuleed qofkii garanayaa garanaya taardhuleed. Taardhuleed waxaa la yidhaahdaa qofka ciidanka ka tirsan ee madaxda naagahana u keena, cuntadana u keena.
Subxaan Allah, ma sheekadii Faysal Cali Waraabaha?
Sheekadii Faysal Cali Waraabe. Naagaha xunxuna Isaaqi Boosaaso ka buuxa waaweynba saraakiisha mid u geyn jiray.
Walle iyo bille.
Cuntadana wuu u soo iibin jiray. Uu keer maanta inuu bulsho hogaamin karo? Ma hogaamin karo.
Wallahi Wallahi inuuna hogaamin karin.
Waxaan leeyahay waa nasiib darro kuwii shalay dalka xoreynaya in dib loogu soo noqdo oo la abiyusgareeyo markay wax runa sheegaan. Haa, Firdhiye wuxuu qaataa 20% bas akoonka ugu dhacda bil walba.
Boqolkii kun 20,000 buu ku leeyahay oo akoonkiisa ugu dhacda Telesom. Sababgaani aan maaragtay uu awoodda u saarayo inaan cidna abayusgarayn lagana hadlin Telesom. Dhacdhac iyo shaahana dee waxaa ka soo gaaraya ninka la yidhaahdo Gawrac iyo Siyaad wax. Laakiin waxaan leeyahay, war wixii shalay aynu ka gubanay ee shalay ka dagaalanay haddii saaka laynagu soo celiyo, adeer waxaan leeyahay ka kaca fadhiga. Abayuus haddaan ogolahay, xarig haddaan ogolahay jaasuus iyo edab darro, walaal Somaliland ma saareen oo subax xabadda laabta laislagama dhicin. Waxaan u baaqayaa Shirif Eryaan wuxuu la dhashay horta sideed Mooryaana.
Haye.
Gawrac Laascaanood buu joogaa, Siyaadna Laascaanood buu joogaa. Horta waxaan leeyahay wiilashaa la dhashay Shirif Ceeryaamo, haddayan si deg dega labadaan inuga soo jawaabin, wallaahi bilaahi tallaahi idinkaa laydinka soo jawaabaya. Ilmo Jaamac Bayr waa sideed wiil oo qoriqaada. Adeer waxaan leeyahay ka adeegta Siyaad iyo Gawrac, waayo maxay taraan? Jaajuusnimo, furfurid bulsho, isku dir bulsho, kicin dadweyne, intaasay wadaan. Haye, Gawrac goormaa la yidhi? 7 bilood ka hor baa la yidhi Somaliland buu gacansaar la leeya aadaya. Haye, qofkaan ogeyn cadaan uu sheeganaa, 7 bilood ka hor baa lalahaa xil baa loogu dhawaaqay oo Somaliland buu socdaa, laakiin xilkii meel ka wacan baa la siiyo ee dhaqaaluu qaataa uu dadka ku jaajuuso ku bahdilo. Maalin baan anu saldhiga tegi.
Haye.
Wiil yaroo jacsiyaadaa xidhnaa.
Haye.
Intuu habeenkii khamri ka dhargay baa 6 saac la sugayay, ilaa 6 saac oo duhurnimo, 12-ka duhurnimo.
Subxaana, waxaasoo kale xilna loogu dhiibaya, wallaahi waa ayaan dar.
Wallaahi qasam billah, waxaa kaaga daran wiilka yar dhaladu ka dhex arkay ijaasiyaad. Odaygu wuxuu leeyahay, adeerta Somaliland baan ka diiday, hadduuna wiilkayga 24 saacadood gudahoodii igu soo dayna ha ka dhacda hala arko. Adeer waa sax baan, wallahi garab baa lagugu siinayaa. Daasway waxaasoo waa kicin bulshaa la yidhahdaa, waa burbur wixii loo dhintay burburkeeda. Firdhiye saakoo la joogo laba jaajuus buu isku darsaday, anaa hadda sheegaya.
Haye.
Jabuuti iyo federaalka.
Haye.
Maxaa ka galay isaga? Wiilkiisu ma dhiman, aabihii kuma dhiman, isaguna kuma dhiman. Wuxuu ku fadhiistay kursi cagaha dhiig ku leh, kursi cagaha dhiig ku leh buu ku fadhiistay. Saakana waxaasuu samaynaya markii dhiiggii laga masaxay. Saakana waxaasuu samaynaya, isagaa wasiira, isagaa taliya ah, isagaa xildhibaana, isagaa madaxweyne ku-xigeena, isagaa guddoomiye baarlamaana, isagaa madaxweyneha. Daisway Doctor Shiina uu halkaa u joogaa, madaxweyne ku-xigeenkii.
Still ilaa iyo hadda
Wuxuu u jeedaa intii Dhulbaante intii laysku dhici lahaa madaxuu ka qarsaday. Madaxweyne ku-xigeen baa 4 bilood meel u jooga balliyey.
Maya wallaahi.
Yes, intuu iscasili lahaa madaxuu ka qarsada, waayo shaqadiisii dee baa nin kala qabanaya. Dowladda aan gaadhin Yagoori, Xudun, Tukaraq, Kalabaydh, Werwer iyo Buhoodle adaan kuu dhigay maamul ma tahay?
Wallaahi ma aha oo bilaahi ma aha.
Labadii sanoo Firdhiyo way u dhammaatay, hal degmana wax kama soo dhisin, hal degmana ma soo booqan, hal degmana. Ciidankana inuu furfuro waryaa dhalinyaradii baa la tahriibiyey, wax kale iska daayey. Maxaa sheegaayey dalka usoo halgantay.
Jamaahiirtii oo dhan waa wada tahriibeen.
Meeshii inta la qarameeyo mushahaari laga dhigi lahaa ayaa midda meel loo tahriibiyey oo la yidhi buuqoodaa batay. Waxaan ugu baaqayaa shacabka Sool jooga, fadhiga ha laga kaco, Firdhiyana ha la iska qabto, Gawra iyo Siyaadna ha la iska qabto. Midna beri ganacaa weyn uu wixii la arkay saa ugu ridayaa, afarta koonaad laaluush buu ka guranayaa. Hadduu maaragtay Nolosha ugu macaanayd Muqdisho miyuu ka imaan lahaa?
Maya walle.
Yes, dhaqaaluu ku qabaa laba afarta koona kaga jaajuusayo Laascaanood oo mushahaari saddexda dhinacba ka qaadanaya. Xamar buu ka qaataa, Hargeysuu ka qaataa, Puntland buu ka qaataa. Adeer, lagu goy maayo. Waxaan baaq u dirayaa Firdhiye inuu is-casilo hadduusan rabin wixii shalay la dhoobdhoobay in la kala dhinto, in la isdilo, inay burburto. Haddaan intaa la rabin, Firdhiya is casilo, Siyaad iyo Gawracna xilkaa ka qaado. Dowladdaasi waa sii jiraysaa wallaahi inta labadaasi xilka hayaan, Firdhiyana uu gaabada cunayo, laabtiinkiisa ag fadhiyo oo uu qolka hoosta uga xidhan yahay. Wallaahi baan Ceerigaaba lasoo hadal qaaday oo aan degmo iyo gobol waa artay Buuhoodle iyada isku tashatay. Hadda degmo weliba iyada isku tashatay, gobol walba isaga isku tashanaya.
Ha, meel kasta iyada maya, deegaanada dhan bay hadda. Tan kale aan ku weydiinaya waxay tahay, Firdhiye waa maxay sababtuu dadkii horgallada ahaa oo xilalka ugu wada tahay muhiimka, ilaa kasoo bilow taliyaha ciidamada ilaa agaasimeyaal kala duwan, dhalinyaradii dalka u soo halgantayna dhammaan way ka wada tahriibeen oo qaar baa hadda waxay ku xiran yihiin Algeria?
In adeer, su-aasha waad ku mahadsan tahay. Wuxuu dabaqoodiga wuxuu xilka ugu magacaabay Firdhiye icobesa, lacag buu rabaa. Dal buusan rabin, dad buusan rabin, waxba ha arkin. Muuse oo markuu Somaliland burburiyey meel buu soo istaagi jiray, wuu dhoola cadayn jiray, qaranku ha waara buu dhihi jiray. Firdhiyana intuu ka burburiyo oo shaah siisto uu leeyahay SSC guul. Haye, suuxuu soo kaco 5 bilood markuu aamusnaado wuu subax soo kacaa, subaxaana war wuxuusan war hayn buu iskaga hadlaa. Haye, waryaa, Ceerigaaba dooxadeedii rag baa sanad iyo abaf jooga. Hooyadii soo qaxday baa balbalooyinka xudun daadsan. Haye, waxay wadataa curyaan, indhool, oday duqa, mid baahiyaha gaarkaa qaba. Haye, cidna uma maqla, ceello uma qodno. Runta in la sheegaa fiican. Hadda maalin nin baa la dilay. Islaantii waxay tidhi, wiilkaa xoogga weyn gabadhayda kama dhali waayinaya, ex baa jirta. Haddii aan Firdhiye wax ku caddayn, 5 cishuu aasan yahay, 5 cishuu tallaagad ku jiraaye, muu soo bandhigo wixii wiilkan dilay? Wuu og yahay. Daasweye hadduusan ogeyn in adeerkiis oo xeerlaalayaha maxkamadda ah Cabdilaahi Dheere baa ku dhawaaqay. Laba goor buu kala hadlay. Mar wuxuu yidhi xabado meel lagu tuurayaa ku dhacay, marna wuxuu yidhi adeeg buu jiri jirayoo anuu ila joogi jirayoo isagu ma argagixisa ila wuxuu anuu ila joogi jiray. Marna wuxuu leeyahay argagixis ahaa.
Wallahi Waa waxaa lala yaaban yahay.
Ee dhinac buu ahaa. Ninkaa haddaan beesha Caligari waxaan leeyahay, 24 saacadood gudahood haddaan wiilkiini laydinku keenin gacan ku dhiiglayaashii dilay, waxaad ogaataan Cabdilaahi Dheere lamber 1 isaga ismagacaabay, cidnama magacaabin, isagaa wariyayaasha u yeedhay.
Ha, ma sheegta ma dhaafta wey.
Ninka fuliyey ka mid yahay, meel kalena aydaan u raacan karin. Waxaa la yidhi ama afkaaga hayso ama Afgooye aad. Haye, xilligii dowladda Siyaad Barre amaraa dadka xoogaa la diiqadayn jiray, fahmid iyo warrada, ama afkaaga hayso ama Afgooye tag. Xagaa kusoo hadal. Haddaa rabtid inaad hadasho. Annagu maanaan calaamadin Cabdi ninkaasi, isagaa oo isgeliyey, afkiisana saddex goor ku hadlay isagoo mas-uuliyadi saaran tahay oo saddex goor midba khudbad nooca jeediyey, four iyo after. Waxaan leeyahay reer Caligeri, waxaan leeyahay inta sheegtay ma dhaafto. Ninkii waxaad ku leedihiin Cabdilaahi Dheere, dhinacna ha u dhaafina, dhinacna ha u soconina, halkaasuu idinku cadyahay. Hadal caato waalid. Waxaan ugu baqayaa jamaahiirta.
War waxna waa dhinteen, waxna waa loo soo jeestay. Ka kaca fadhiga. Shalay baad rajiim xun iska horayseen, rajiimkii mid ka daran baa yimid. Talasood waa jaajuusan, waxaa haystaa kaar kastoo uu leeyahay ciidamadu, tirada ay yihiin iyo say u kala joogaan bay haystaa. Rig baa ka shaqaysa. Kole anu mid baarsabeexa ku ogaayo kaadeer wasiirka laga dhigay ee dhado walaalkiisa Cabdiqana Daayir. Noloshiisba kaasi isagii walaaladiga jaajuusiin bay ahayd Somaliland la jooga. Waxaan maqlayay hindidii joogtay Garoowe iyo hindidii joogtay Hargeysa waa isla xidheen.
Okay, haye.
Markii wax kale la qaadi waayey, labadaasaa la isku xidhay. Ciro iyo ninkii la yidhahdo Deni baa dhaqaalaha bixinaya labadoodaas. Wax kastoo lagu lugeyn karo, wax kastoo dilo lagu fulin karo, wax kastoo shacab la isugu tiri karo, hindidaa labada dhinac u xilsaaran.
Haye.
Wixii dhaqaalaana Deni baa bixinaya. Waxaana lagu shuraakoobay dhexdeenu nadiifa noqoto. Waa degaan dhan oo reer Dhulbaante la yidhaahdaa leeyahay oo 20,000 oo isku weer ah ayaa waxaa lagu leeyahay wadda aynu banaysano, yara iska xaaqno. Wuxuu yidhi dhowdhowdu dhidarow wali kuma dhaadhicin, dhidarow cir baa da'ay. Innaguna meel sokaynu ka hadlanaa.
Wallaahi meel sokaynu ka hadlay.
Lacag lasoo siinaya dabaqoodhiya Laascaanood imaanaya, bulshada kala iibinaya, qaar kaxaynaya, saddex iyo afar baa maalinba baska la saaraya, Garowaana laga sii dhoofinaya. Waxaa la samaynayaa wax raadgadasho la yidhaahdo.
Haye.
Firdhiyana wuxuu ku mashquulsan yahay yaa hadlay iisoo xidha, yaa maanta hadlaya iisoo xidha. Inaad dad xidho oo dad abaysgaraysa laguma dooran, ee inaad danaha iyo hawlaha ka shaqaysaa laguu dooran. Booskaagaad ka cabtay, dadnimo ma lihid, siidhi ma lihid, iscasil baanu ku niri intaan adduweynuhu ku maqan. Talow xildhibaanada kuwa ku magacaaban yaa mulaaxa waa ishkii.
Kuwaasi waa Waa wada mulaaxa kuwaas iyo kuwiin boode iyo kuwiin cararte iyo waa dad aloo saha.
Kuwaas ha la yaabin. Nimaan weligiiba qadayn baa 2000 la siinaya, la odhanaya dalkaa burbur. Weligiiba midaan qadayn. Qaaraan garanayo dadka shaaha ku cabi jiray, shaxaabi jiray. Markaa kii 2000 la siiyey maxaa ka galay?
Dee haa,
Garaacaya, wuxuu rabu samaynaya.
Qof baahani gob ma aha, wuxuu doonuu samaynaya haddii wax yar la
Gaajaysan gob maaha. Alaaya kulli xaal, shacabka hooyooyinkii raggooda waayey, kuwii asayda loo saaray, kuwii carruurtooda la waayey, kuwa aan curana xanguluhu go-ane xaarka laga qaado, dhammaan qalbigooda lama daweynin. Fadhiga ka kaca, fadhi idiinma yaallo. Diyaargarooba, fadhiga ka kaca, fadhi idiinma yaallo. Wuxuu yidhi cidna uma maqna, ceello uma qodna. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa Cabdilaahi Dheero xilka laga qaaday oo xadhig iyo maxkamad la taagan inaan arko. Gawrac iyo Siyaadoo bulshada ka hor leexday iyo Firdhiyo iscasilay baan sugayaa.
Insha Allah, wallahi waa waxaan ku rajo weynahay saddexdaa nijaasoona dhaafa.
Waayo nin xeerilaaliye ahi inaad eradaan ku dhiba si ugu yeeran karaa warbaahin intaa ma ii sheegi kartaa?
Maya, maba dhici karto. Haddana wuu oran karaa, laba hadal ku kala hadli karaa.
Soomaalidu waxay ku mahmaadaan naagta qooqani ninkeeday ka qalin qabtaa.
Yes.
Firdhiyuu ka idaad haystaa, kalsooni buu u hadlayaa. Reer kale hadduu yahay saaka ama ugaadhyahan ama reer hawdkaas ama bahara sabada hadduu ahaan lahaa, mar hore xadhig iyo ciqaabas la isku gadi lahaa. Laakiin wuxuu gudun yahay ma jarteen haddaan barkii.